Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, sarahan waxay ku yaalaan magaalada Nairobi. 4 qol, 3 qol, 2 qol, ka badan, ka yar. Waxaa iska leh madaxweynaha Soomaaliya ayaa iska leh, walaalayaal. Madaxdii ka horreysay, ra'iisul wasaareyaalkii, madaxweyneyaalkii, ilaa iyo burburkii, mid aan dalka dhicin waa dhif. Waxayna dhistaan qurbaha, cararooduna qurbahay u joogaan. Waxayna noogu faanaan in cid shuqul kule aysan jirin hadday dhistaan sara dhaadheer iyo haddii kale. Waxba kama qabno oo waxaan qaadanaynaa dardaaranka Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam: asmic wa atic, maqal oo u hoggaansan madaxda iyo kuwa dalka xukuma, amiirka. Wain daraba dahraka, xataa dhabarka hadduu kaa garaaco, wa akhada maalaka, maalkaaga u qaato. Halkan waa xoolihii canshuurtii dekedda, waa qaadkii oo la xirtay, waa mashaariicdii dalka iyo qandaraasyadii oo dhan oo la leexsaday, waa laaluushii xatooye laga qaato Kenya iyo Etoobiya iyo reer galbeed iyo reer bari, taasoo keentay in dalkii laga dhigo for sale. Faraa laga hayaa. Ra-iisul wasaareyaalkii dalka soo maray oo dhan waxay joogaan Nairobi, waana tuug dalka soo dhacay. Nin kastoo xukunka soo qabtay waa tuug, dalkana waa soo dhacay. Si toosa iyo si dadbanba dalka way u dhaceen. Ilaahay miduu u naxariisto dhif a mooye. Guddoomiyaalkii baarlamaanku waa tuug, waa dad la gatay oo xaqa ka aamusan oo raalli ka ah tuuganimada dalka. Xildhibaanadeennu waa tuug dalka dhaca oo booba oo xaqdarro ku socda. Waxaa la yaab leh, iyadoo xilligii Farmaajo la hirgeliyey oo la sharciyeeyey, madaxweyne xilka ka degtay lalama xisaabtami karo, xildhibaan lalama xisaabtami karo, maxkamad lama keeni karo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay Cali Mahdi sartii dheereed uu dhisanayey isagoona hal habeen seexan buu ka dhintay, xaaskiisina kaba dhaxlina waa ka daba tagta. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu laxmin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bih. Hilib kastoo xaaraan ku kora naar baa cunaysa. Waxa weeyaan shacabkiinni gaajo dabaqyadan hoostooday daadsan yihiin, xabsiyada caalamkay ku jiraan. Dagaal baad ku mashquuliseen iyo been iyo khiyaano iyo argixisa la dirir iyo waxaan sal iyo raad lahayn. Ciidamadii baad layseen oo maaragtay u adeegsateen maleeshiyaad ay soo tababarteen Kenya iyo Etoobiya. Raaskambooni yaa lagu laynayaa, Doolow baa lagu laynayaa, gobollada dhexe baa lagu laynayaa. Ciidamadii oo dhan ba dukun daakun baa laga dhigay. Dad Amxaaro iyo Etoobiya iyo Kenya ay soo tababarteen baa ciidankii lagu wareejiyey. Dalkii raggan tuugta ah oo tuugta ah oo aan xishoonayn ee magaca Soomaaliyeed nala wadaagoo la gumaysto, oo gaashaandhigga iyo militariga iyo booliska iyo sirdoonka gaalada Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka ayaa la hoosgeeyay dalkii oo dhan, maadaama wax laysla cuno. Aadan Barre Ducaale oo kale, Aadan Barre Ducaale waa wasiirka gaashaandhigga dabadhilifka oo Kenya, oo maleeshiyaad hab qabiila tababaray oo xeebihii iyo dalkii Soomaaliyeed qabsanaya, ilaa Kenya ay ka tiri Jubbaland waa dal Kenya ka tirsan, maadaama Etoobiya waqooyi goosanayso. Shirkii Ankarana ay Ruuto iyo ragga lamidka ah ay ka dambeeyeen in maaragtay dalkan la qaybsado. Soomaali weyn maabkeedii wakaas. Shalay rag Daarooda ayaa Soomaali Galbeed gatay. Qabiilkooda haddaan idiin sheego, Daarood NFD Isaaq ayaa bixiyey oo ra-iisul wasaare ahaa 1967 Arusha Agreement. Suqadra Daarood ayaa xaraashtay.
Xeebtii Saylac hadda Isaaq baa xaraashanaya. Jasiiradihii Kismaayo iyo maaragtay Raaskambooni iyo kuwii ka shisheeyey Daarood baa xaraashanaya. Dhulkii Soomaaliyeed ee sabanka intii harsanayd gudaha ayaa la soo geliyey oo Daarood iyo Hawiyaba waa soo geliyeen iyo Isaaqba. Maantana gaalaa lagu tartamaya Daarood, Hawiye iyo Isaaq. Gudoomiyihii baarlamaanka afka loo buuxinkaan waa nin Daarooda, Ruuta la sawiran. Haajir Saalex waa nin Ogaadeena, waa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Kenya, waa ragga burburiya Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Ninkan Bashiir Yuusuf Xaaji waa nin Ogaadeena, waa ninka ciidamada Kenya u fadhiya Jubbaland oo xasuuqaya xooggii dalka Soomaaliya. Shalay Gabre iyo Sanaawi, xaarkii ra'iisul wasaaraha ahaa iyo Xasan baadarigii Ruto. Waxaa la yaab leh iyadoo madaxweynuhu Turki uu ka dhisanayo real estate magaalooyin. Waxaa la yaab leh iyo isagoo Tanzania ka dhisanaya real estate, hoteello waaweyn, hoteello waaweyn iyo kambaniyo waaweyn, iyadoo kuwii ka hoos shaqaynayay dhammaantood iyo madaxdiiba ku daydeen oo maanta Soomaaliya suuqyadeedii laga soo kala cararay oo lacagtii bannaanka la maal gashanayo. War maalka qaata, war xoolaha qaata, war wax walba qaata, war dalka ha naga beecinina. Caawane Balcad ninkii la oran jiray iyo raggii lamidka ahaa Ardisababa bay fadhiyaan. Ayaab maalintii heshiiskan is-afgaradkan uu dhacay beenbeenta waxba ka jirin, waxna kama jiraana, waana beene. Raaskambooni baa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu xasuuqayey, waxaana xasuuqayey rag liyu booliis oo Itoobiya soo tababartay oo Amxaari ku hadlaaya Doolow. Sidoo kale markii ciidanka la xasuuqayay 2 maalmood ka hor, Addis Ababa iyo Balcad iyo raggii lamidkaa fadhiyaan oo Itoobiya lagala gorgortamaya dalkanagii hooye ee Soomaaliya. War qosol waxba tari mahayo. Falyadxakuu qaliilan walyabkuu kathiiran baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Yaa in Allaha saa'ilun, Ilaahay wuu weydiinayaa, likulli raacin, qof kastoo mas-uula, cama starcaahu, wuxuu mas-uulka uga dhigay, axafida daalika am dayaca, ma xifdiyey mise waa dayacay, xataa yus'ala arajul, ilaa qofka ninka laga weydiiyo, qofka ninka, can ahli beyti. Oo anigoo kale oo reerkayga la weydiinayo, carruurtaada kaliya laguma weydiinaya, adiga ummaddii aad u dhaaratoo dhan baa la weydiinayaa. Marka inaad tidhaahdo dabaqyada aan dhisanayo maxaa idinka galay, Xasanow, aakhira warkuu yaallaa. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruh. Qul mataacu dunyaa qaliil. Sharaftaadii, karaamadaadii, diintaadii waxaad siisatay adduunyo. Ilaahayna wuxuu yidhi: walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliilan. Adduunyo oo dhanna waa thamanan qaliilan weeye. Ha siisanina dheef yar ee adduunyo, ha siisanina xaqa iyo runta iyo ammaanada iyo aayadahayga ha siisanina, Ilaah yidhi. War Xasanow, war Xasanow, war Xamsow, adiguna waad ognahay qandaraasyada kuu xiran, immigrationada laguu xiray, beleydka laguu xiray, waxa laguu xiray, yacni waxa aad dariiqaysid, bangiyada aad buuxsatay, waa kula soconnaa. War wax walba cuna, war liqa, dalkanaga noo badbaadiye. War qabiiladii baad isku dirteen, war sharaftii baad ku cayaarteen, war Ilaahay baad khiyaanteen, war dadkii baad khiyaanteen, war diintii baad khiyaanteen. War madaxda oo dhanow, war kulligiinow, war ragga Nairobi fadhiyow, hal halkaa u naqaanow, war ragga mucaaradka iska dhigayow, war ittaquu Allaha tabaaraka wa tacaala. Musuq maasuqa. War Saadiq John waa xildhibaan, xildhibaan laga dhigaya taliya ciidan, yaabka yaabkiis. War Dhuxulow waa xildhibaan, xildhibaan loo dhiibanayo immigration, yaabka yaabkiis. Safaaradihii oo dhan ciyaal yaryar oo teenagers oo Banu Fulaana loo dhiibay, 50 sargaal oo Banu Fulaan oo jifada madaxweynaha la dalacsiinayo, saraakiishii ciidanka garaadaha laga rifayo, raggii 77, baarlamaankii oo la burburiyey, guddoomiyihii baarlamaanka afka loo buuxi. War Farmaajo iyo Fahad Imaaraad waxaa taageera Qatar. War maamul goboleedyada waxaa taageera Imaaraad, iyagiina maaragta kala ilaaliyo, isu diiya madaxweynahaba inay maaragta heshiiyaan. War Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya hoostaga oo gaashaanbuuraysi la samaystay, bad iyo birina ku wareejinaya. Bulsho iyo Cali Balcadna waa uu wataa oo la shaqaysta. War Masar Mahad Salaad bay wadataa. War Ken iyo Xamse iyo Xasan iyo Axmed Madow bay wadataa. War Turki wasiirka gaashaandhigoo jaajuus u ah bay wadataa oo afkiisa uu ku Jabuuti Saadiq John, Xasan iyo ina Jimcaale khiyaano.